Baxay baa jiro noocaa u ekaa. Isagoo gabadha inuu jacayl hayo lagama yaabo.
Maxkamad
Xumeeyo Cabdiraxmaan lama jeclaaday, caadi iska dhig. Maya, qofku intuu ku wanaajinayaa la jeclaadaa qaali.
Habar, waad iga soo dhex gashaye.
Haye, raali noqo.
Khadrasilimo waxay tidhi si kastood ninuu jeceshay naagka ay ka jecleed Khadrasilimo ninkaa Mursal muu jirin. Waxay tidhi jacayl kastood qabto
Allah Allah, horta Mursal aad bay u jecleen, haa, sax wey.
Dhegeysto walaa, waanu reerka ehlu jacayl baanu nahay, jacayl baanu kasoo jeednahay.
Haa, sax wey, haa.
Qofka si kastood u jeceshahay xumaantuu kugu sameeyo ayaa kaa maydhaysa.
Kaale Khadri, horta ma GB ba?
May GB maahe, idhegeyso.
Ah, jacaylkaydu haddaa wax jira maaha, waa waxba jacayl garanayso.
Waarjoog, reerkaa kala gurina habartaa cune. Marka waxaan sheegaya qof kastoo la xumeeyo jacaylku uu ka maydhmaa. Jacaylku waa wax ku yimaada wanaag, waana wax ku dhammaada xumaan. Inta xumaan lagugu sameeyo ayuu jacaylkaagu maydhmaya. Istaahilo hantidii oo dhan buuba ka dhacay, jacayl halkuu joogaa? Marka waan idinka baxay.
Ku socda, ku socda.
Qoratay soo dhawow.
Haa.
Xagga hoose ku joogtaa.
War maya, dhegeysta, horta in gabadha la xumeeye la isma diidana, laakiin Cabdiraxmaan waxaa bala dhigtay anigu heestan Dumarland iyo ideologigan la soo baxday. Markii horena waxay naga dhaadhicinaysaa anaa nin rageed ninuun lama raadiyey, muxuu naasibay qalbiga, anaa nin rageed hantiyey. Haddana waxayna leedahay Dumarland baa calanka ii suday oo cimaamado halkan igala booday. Marka anigu waxaan fahmay horta Dumarlandka ma inta lasoo furay baa walaal isku urursata.
Walaalo, annaga Waan aaminsanay.
Ma ku weydiiyaa?
Sug, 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 boqoradda.
Ma anigu
Boqoradda isugin adeer macaan.
Su-aasha.
Walaali dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa qurux badan ee Amiiraay. Markii horena jacayl baa indha tiray oo walaalkay adduunba ka dooratay bay moodaysa inay heshay. Dee iminkana way soo waaya aragtay. Haddii lagu qabo macnaheedu maaha inaad ku digato dumarka.
Soo qaadi lahayd heestii Fad galbeed kuma diganay. Hadday soo qaadi lahayd heestii ahayd, yacni ka mayro wixii kusoo maray, gabdhaha lasoo furay, nin xun baad ahayd. Hadda Maryam Mursal heesteedan maxaa sheegay ay dhahdo, maxaa sheegay, nacas baa nin mooda, waxaas yani waa heese la gartay, laakiin inay magansato Dumarland baan shuruucdiisa ku shaqeeyay. Walaalo, anigu dee Dumarland ideologigoodu waa
Mayna dumar ahayn.
Dee maya, eeg waxyaabaha
Adu dumarka maxaad u liidaysaa? Adaaba
Tan kale ninka dhacdayba miyaanay dumar ahayn? Ma nin baa haddaa?
Hada ma nin baa? Teeda kaleeto waxaan kaloo anigu
Tan kale wax dhacdayba miyaanay dumar ahayn?
Kaala idinku horta markaad leedihiin waa lay dhacay, dhacidda ma waxaad isku haysataan xabad yaroo beedoo meel taala?
Dee Markaad noo iljabisaan waanu idin raacaynaa. Haddaad suuqa noogu yar iljabisaan oo gabadh yaro subara.
Xoolaha diina daaqa Xoolaha daaqa ka badsataan wallaahi billaah. Horta arrin baan doonaya, habareer bagood ka dhawaajisay arrinka. Horta arrin baan ka yaabana. Dumarow, markay dumarku idin idhaahdaan dumar baan magansaday, iminka Amiira inaad eradaan weliban kula hadlaya anoon xumaan kuula hadlayne. Dumar inaynu nahay, aynu cudud nahay, maxaad u diidan tahay? Ma markay ninkii soo kala haddaama iyadoo guri ley ku iman lahayd oo faraxsan, markay cadhooto laabtaada ha ku gamaado. Maxaad u diidan tahay?
Maya, mid baan kuu sheegay. Dhegeysi, waxaan u diidanahay aniga ideologigan, yacni gender wallka, absolutely anigu kasoo horjeeda. Anigu nin iyo naag.
Sababtaad uga soo horjeedaa maxay tahay?
Waan kuu sheegay, aan ku dhamay fad galbeed, marka ku dhamay qaadi qaali. Waxaan uga soo horjeedaa yacni ideologigan, maxaa gender wallka. Aniga haddii nin ii yimaado dhoo naag baa i xumaysay, waan u xaqsooraya gabadhaas, waa u xaqsooraya. Laakiin waxaa kaga soo horjeedaa maxaan sheegaa, dastuurkii Dumarland baan ku shaqey. Dumarland xagee ka shaqeeya walaal? Waa waxaan TikTok lala dhex ordaya. Dumarland ideologigoodu waa feminism. Feminismina walaal, maxaan sheegay, khaniis iyo gender wall iyo balaayo oo dhan baa ku dhex dhuuman. Marka waxyaabaha qaarkood inaa inta si yaroo fudud, yacni heesta laxankeeda iska macaansataan, wax kale iska macaansataan, caadifada aan ku ku dhamay qaali.
Maya, soo dhamaysay.
Naa bal anigana ii soo dhiiba in adeer meesha way macaanaatay.
Waa kuwaas. Dumarland maxay dad wiileen iyagii?
Waan kuu dhiibayaa boqoradayda iyo isug.
Dumarland maxaa dad wiilisay? Idinku waaba kala aamusi le.
Amiira, Amiira, waxaad u sheegtaa naheedha bal yar aamus. Amiira, waxaad u sheegtaa dadkiina daawanaya inay shaashada garaacaan. Walaalo, shaashada garaaca, qolku dadka uu ku dhegdhegaya xitaa lama arkayaba dadka. Shaashada garaaca please, dumar weyn wada joognaa meesha.
Horta dumar badan baan maanta wax ka gubayaa, si fiicanna dhagaha u fura. Horta dumarku siday u badan yihiin waa dad karti leh, laakiin mid mid baa nagu jirta annaga lanoo adeegsadoo doqona. Fikir bay raggu soo tuuraan, horeyna ka qaadataa, wayna la dhex carartaa. Halkuu nin noo jawaabi lahaa, naag baa noo jawaabtaa. Hadda dhibaatadan haysataan idiin sheegaya. Ma maqli jirta ooda dhac maxaa ulaha isku jabiye iyo qofba qofka ku xigaa lagu jabiya? Annaga raggiiba intaynana soo gaadhin, dumarkii baanu khaatiyaan ka taaganay. Naa walaal, aduu naga mid baa tee fadhiiso.
Qaqaqaqaqaq. Naa walaal, adigu xaggaad u socotaa? Ninna ma tihide. Dhaqaqaqaqaq. Horta mid baan idiin sheegaya, raggu waxay soo tuureen kow naagtii la furay, wixii lagu furay qabtaa, waad qaadateen. Naya, wixii lagagu furaad qabtaa, ya ya ya, naag ba daba cararsa. Caruur ninka caruurteedii bay haysan waayeen bay soo tuureen, oo caruurihii la qaatay intay u jawaabi waayeen karti ay intay looyar ku qabsadaan caruurahooda kusoo dhacsadaan raggii waayeen, abay dumarkii suuqa usoo galeen oo yidhahdeen caruurtii baa layga qaatay, dhabarka u riteen. Wixii caruurtaada lagaaga qaataad qabtaa. Naadee abtirisiintii ninkanaa lumaysay, abtirisiinteedu may lumayn, naag baa daba cararaysa. Hadda eeg, waxaa la yidhi yacni waxaa la yidhi rag la-aan baa jirta, naagtii fiicnayd nin baa haysa, bagagagaga, way daba cararaysa. Wixii nin soo tuuro uun adi maxaa yili kaa dhiga yili? Maxaa dadkaaga inaad ku toosto ku daba diiday? Naa dumarow, idinku is aamina, ragga waynu ka awood badanoo waa kaa sheegay inankaan habarta ahay, inkastuu quruxlow yahay oonan jeclayn inaan inankaan habarta ahay ka hadlo. Hee hooyo.
Aniga iisoo yaro dhiiba haddaba. Horta anigu mid baan u yaro sheegi lahaa, mid baan u yaro sheegi lahaa. Anigu waxaan kasoo jeedaa Cumri Boodhari iyo xaggii Berbera. Naanaa kastaba ninkeeda way jeceshahay. Adigaa jecel halkan saarane iminka, ma garanaysaa sidan leh. Naa kastaba Ah, waan kuu soo dhiibaya walaa kale isugu yara isku saaxiib.
Waa in islaama miyada soo dhigaynba dee.
Naa kastaba walaal ninkeeda way jeceshahay. Lama odhan karo maxay toole, laguma mayd garaaci karo inay tiraahdo maxay toole, maxay saa u samaysay, maxay toole kor isku soo qaadi weyday. Maskaxaha dadkuna isku mid maaha. Adigu ila maskax ma tihid, shantaada farood sunayn bay dadka caqligooduna aanay u sinayn walaal macaan. Ma fahantay? Gabadhan qalbigaa la jabiyo, nin xun baa helay, hantidii oo dhan buu ka dhacay. Ma fahantay? Iyadoo magaceedu wax kastaba ku helan ayaa waa tii Aasiya toddoba baxeedii loogu tumaayey in iskaba daaba maxay toolay Africo. Ma garatay? Marka inaadan anaka hanu odhanina dumarlaanna Ilaahay baa inaga dhigayo, dee Ilaahay baa inaga wala jeexay. Ma garanaysaa? Ma fahantay? Ha odhanin markaa dumarlaan waa too Ilaahay baa kaa dhaliyey. Gabadh kastoo halkaa dhibaato sax iyo khaladba ku wado, waayo iminka raggu way istaageeraan, ma arkaysid nin ka soo horjeeda. Laakiin anigu dumarka waan u sheego mid mar kastaba dumarku diifta isku raacaan, dumar unbay ku dhegan tahay. Naa walaashaa maanta maxaa ku dhacay? Haddaanad waxba u qaban karaynin walaalo, aan adigu aanad dadku isku maskax maahee, aanad la maskax ahayn, afkaaga qarbuun dee walaal ka hayso haddaanad macaal u ducayn karayn. Anigu gabadhaa Istaahil waan wataa, wax xun baana ku dhacay. Ma fahantay? Qalbigii baa lagaga ciyaaray, hooyo weeyaan, Afrikay joogtaa, hantideedii oo dhan baa laga dhacay. Waad dareemi karaysaa, qofna qofku ka qalbi wanaagsan yahay. Adduunka maad aragteen qof xumaynaya maxay toole qof xun xumaynaya? Ma jirto walaalo. 96% dadka qalbiyadooda lagu ciyaaraa ee la burburiyaa waxa weeyaan dadka ugu qalbiga fiican leh. Run baan kuu sheegaya. Marka anigu gabadhaasu sida wejigeeda ka akhristay waxa weeyaan gabadh qofkuna qalbigu hadduu jabo haddaanay waalanin bay walaalo, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan u taaganahayba. Haddaanay maanta naga xanuunsanin oo aanay maryahaba halkaa dhigin, aanay cararin, ayaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka inaadeer intaad inaga daysaan burushkan xaar kale, waa xaar adigu aad xaartidood ismarmarinaysid baan u arkaa anigu.
Yidhi raggan u dooda yaa
Dee haye walaa yara fad galbeed waan kuusoo dhigaya inaadeera. Marka anigu waxaan odhan lahaa inaga daaya burushkan xaar kale aad la daba cararaysaane. Adduunka waad aragteeno dumar baa madaxweyne ka ah. Adduunka waad aragteenoo naagaha maanta qurbaha jooga way wax kastaba way ogyihiin. Naagta xafiis fadhidaa maanta waa dumar. Ilaahay kumuu liidin, laakiin qof kastaba Ilaahay hadduu waxaa la yidhi iminka haddaan halkaa seexdaan idhaahdo gaadhigaas waddada, haddaan istaagan idhaahdo maxay toole waddadaasaan istaagaya, gaadhigaas muxuu ii jiiray, ma noqonayso. Qof kastaba dadaalkiisu la imanaya, dadkuna isku qalbiya maaha. Inteena halkaa joogtaa maanta waxaa laga yaabaa inaanay qaad badan fikrad aanan isku fikrad ahayn baa laga yaabaa, qaar badan aan isku fikrad lahay. Marka inantan macrafeynta ka daaya. Istaahil waxaan leeyahay kuweyn baa tahay in adeer waa lagu soo dhisayaa baan leeyahay, waanaad arki doontaan. Qofkuna markuu qalbigu ka jabo ood waayo aad hooyana tahay, ma garanaysaa xaaladu walaal ku jeexjeexan.
Habboonay soo ururi, habboonay soo ururi.
haa Alxaasil almuraad, gabadhaas in adeer anigu waan wataa. Dumarka tuushka carare mehi waxaan ahay, dumarka waxay galaan iyo waxay gudaanba og baan ahay. Gabadha dhibanaha ee dumar laanaana og baan ahay waxay maanta ka cabanayso. Ma fahantay? Kowdhe. Marka anigu waxaan leeyahay Princess Istaahil, nololi way dambaysaa. Dadkana waxaan leeyahay hablaha dadka aan isku fikirka ahayn Ma garatay? Hadal yuunu kaa tegin, muud baanan
Adkaatay oo fogaatay.
Oo Malyuuna soo qabso, Malyuuna gacan baan kuu diraa, soo qabso kaali ka dumar leh.
Amiiray ama Malyuun waxay soo qoraysaa style waa tuugo.
Waa runtii.
Maxkamadda, ninkii maxkamadda dhiiqaystaha baa maanta isoo qabtay. Yaa ka fiican yuu rabaa inuu isku diro.
Oo soonigii maalin Oo maalin dhow soonigii giftiga kuu diray adii ducaynaysa, maad isbedeshay?
Oo maanaa ku arkayay.
Maalin dhaweyd maana qolka kaa macaanayn intaan kuu soo gala.
May, waana akhrin, magacyada ma akhriyay, waa iska duceeyaay.
Odaygii lahaa wiilkan iyadoo ahayn mana waa miyaad igu soo soonigii heshiiska ahayn maama?
Goor ma iyan ku aha?
Dee maye, sotan heshiiska ahayn, anigu waan ku wataa, waxyaabo badan ood ku saxan tahay baan kugu wataa anigu.
Waayaye, kama xanaaqay, adiga hadda wax qufaaye. Waa mahadsan tahay horta wiilka qolka iskale waa idin soo qabatay. Anugu ma yeelo qof aan qolka iska lahayn inaan usoo qabsado. Gabadhaan hadda boqorada ugu qoran tahay oo Dumarland ku haysa in adeeray macaan. Horta Dumarland yaa iskale? Dumarland muxuu yahay? Dumarland yaa dhalay? Maxaa caruurtayda maxaa u fogaysaa caruurtayda?
Ku taageeraan ahay, ma garanaysaa?
Maxaa igu taageertaa? Ma in laysoo xadaa igu taageertaa?
May. Waxaan kugu taageeraa, waxaan isug ba farqad baa muudgal. Waxaan ku taageeraan u sheegayaa wax kastoo fikir kastood wadatid baan kugu taageeraa dee, ma garanaysaa? Marka in adeer soo dhawo, Malyuunay baan ku leeyahay.
Gabadhaan hadda Istaahil la dhaho oo heeska Dumarlaana ku qaaday horta maya, gabadhan hadda Istaahil la dhaho oo magaca Dumarland heeska kusoo qaaday, ma khaldan tahay mise waa saxan tahay haddaa i taageertid?
Ha igu mashquuline.
Dawe u sheeg haa.
Anigu Malyuunay gabadha goosan karaya maaha, Princess Istaahil inaana cadkeeda goosan karin. Anigu gabadhaas waan wataa, sax iyo khaladna waan wataa baan ku yidhi, ma garatay? Oo waayo qof aan taageero weeyaano, ma garanaysaa? Heesaheedana aan daawado. Marka anigu wax ma odhan karo maxay isku soo qaadi weyday, maxay isku jilcin weyday, no, ma odhanayo. Anigu mar kastaba waxaan leeyahay gabadhaasu in adeer waa kuweyn baan taaganahay, mar kastaba waan kugu celinayaa, ma garanaysaa? Waxba kama sheegayaan kuula dee waan wataa. Qofkuna dee ma odhan karo Princess Istaahil maxay haysa khataraa usoo qaadi weyday, maxay too dhulka ninkiibaa xumeeyey iskaga qaadi weyday, ma odhanayo. Waayo isku maskax ma nihin, isku fikirna ma nihin. Nolosheeda dambaana wax kastana nolosha waqt qofku wuu isbedelaa. Qofkan muxuu waxaa u sameeyey lama idhaahdo, sigu way dambaysaa, way isbedeli doontaa. Anu gabadhaas waan wataa baan ku idhi, Malyuuney saaxiib, ma garanaysaa? Waana kuwiin baan ku leeyahay, muud baanan galay.
Gabadhaas ma tuuganimadan ma ku wadataa?
Iyadaaba la dhacay tuuganimada, xagay wax ka soo dhacday iyadu?
Dee Dumarland heeskaan ay qaadayso, maya, heeskaan ay qaadayso ma dhegaysan miya?
Gabadha
Ma maqashay?
Dee may Adigu haddaad Dumarland leedahay oo iyaduna heestii kuu soo qaaday.
Boqoradda inoo weydii heestu xaggay ka timi oo halkeed adu maxaad yacni maxaad ku leedahay waxbay xaday? Horta marka hore inaan ogaanaa fiican dee waxaad diidan tahay, Malyuune.
Iyadu Dumarland bay leedahay oo magaca iyadaa keentay. Maama Malyuun baa saaxiibadeen baa keento.
Ah, thank you.
Iyadu magacii ay keentay bay iyadu ka daba taagantahay, wax fahma. Markaa saaxiib Malyuun.
Anigu waxba kama hayo. Anigu gabadhaas dee kuweyn idiin tahay hadda anigu ma aqoonin maanta, wallaahi been ma idiin sheegayo. Maanta ka hor anugu shalay miya ahay baa iigu horreysay. Xataa horey heesaheeda gabadhaan u dhageysan jiray ma ahan. Anigu dadka video YouTubeyada dhageysan jirayna ma ahan. Baddan markaan soo galayna aniga dantaydaaba iga badnayd. Laakiin gabadha dumar haddaynu nahay qaladka iskama qabataan. Wax badan ba anigu idinku arkay idinkoo dadka qalad ugu hiiliya. Aniga qofowna qalad ha iigu hiilinin. Laakiin gabadhaani Dumarland horta waa magac loo soo dagaalamay oo jihaad loo soo maray. Gabar haddaan maanta uga aamusi lahaana, waxaan uga aamusayaa gabar gaartay candho meel fadhida iyo caagad meel ku luntay iyo koombo meel taalla iyo dib hallaabay iyo mataqaanaa dheri dabada ka daloola. Anigu Dumarland naag ooyeysa Dumarland uma ogoli. Hees hadday qaadi lahayd gabar halyeeyada oo meel gaartay oo wax qabsatay oo ku faanto, wallaahana ka daba hadleen, ma faham? Laakiin waxaan maanta uga daba hadlayaa koombadan yarta ah ee iskhasaarisay ayadu ee dirica dhulka isdhigtay, idinkuna aad leedihiin waa kuwiin. Kuwiinta waa ku ciyaarteen, magaceeda baabi'iseen, tuugadana waa isugu hiilisaan, munaafiqnimada waa isugu hiilisaan.
Dee magacan maama Maryuun baa iskale.
Aan dhamaystay walaalo kiyuu ku gaarin walaalo.
Magacan anigu waxaan u
Qaaliyay magaca gal ha dhamaysatee, muud ka gal.
Ha dhamaysatee, ka gala dee muud.
Ma codkaa iga goobaya? Khadkaygu waa guduudan yahay, waaba ujeedaaye.
Khadkaa kaa cas. Malyuune, khadkaa kaa cas, khadkaa kaa cas.
Haa, khadka waa cadaynaya khadka. Khadka noor baan ka dhigayaa, isuga.
Intiina kale muudka gala.
Khadka anaa hagaajinaya, khadka waa hagaajinayaa, isuga.
Shaashadana garaaca dee, qolkii wuu istaagayaa.
Horta dee eeg, idinku dee si saxa u fahansiiyo. Dumarland waxay noogu samaysay soo maaha inaanu ku dagaalano? Dee hadday inantani kor isku soo qaaday inaynu ku istaagno maaha.
Anigu Hadda casaankii waa iga baxay. Anigu waxaan idinku haystaa, gabdhow, horta mar walbaba inaan iska laalaadno waa laga qurux badan yahay. Horta khaladka inaan isku raacnana waa laga, horta naag ka afdheer meeshaan ma jirto. Naag walba waa hadli kartaa. Anigu haddaan gardarro maya ha ka xirin anigu ma waxaad moodaa inaan commentiga shaashada noo garaaca, okay.
Shaashada Maya, shaashada ay istaagaysaa. Shaashada ay istaagaysaa xoogaa, haddii kale codku waa kaaga
Hawya. Marka waxaan rabaa horta inaan gabdhow idiin sheego, horta in badan baa xoola la iga dhacay idinkoo difaacaya aan idin arka. Anigu gabadhii boqorada iyo gabadhii baali ah iyo gabadhii dhulka isdhigta iyo gabadhii meel isgaarsiisa, anigu gabadh idin naag idin shaqo idinku leh ma ihi. Anigu gabadhaan isdayacday ee ninka isu baabi'isa. Horta nimanka Soomaaliyeed ma xuma, anaa runta hadda idiin sheegaya. Nin xun hadduu kugu soo aado inaad ag fadhidid weligaa iyo Allahayo indhahaasaa u cadaysid oo markaad dhammaatid oo daamankii ku dhammaadaan oo haara yeelatidood baaba'did, inaad horta baraha bulshada kusoo laabatid horta waa laga qurux badan yahay. 15 nin baan soo guursaday, dhabankayguna saas u dhalaalayaa. Anigu lama dhalanin, aniguna ma dhalanin, ayaguna ima dhalinin. Waxaan ku wada heshiis ahayn waa wanaagga. Haddaan waxaan rabay ka waayeyna, dee anigu ma ag fadhiyayo, waxaan ka dhaqaaqayaa. Marka naagtii inta usoo ag fadhiisatay waa fariid, waa saburtay, waa le horta ayaday u taallaa. Laakiin waxay kastaba ha soo martee, magaca Dumarland dhaar baan ku maray naagta soo qaadata inaan dhulka la jaro oo aan karbaasho. Gabadhan anigu aqoon uma lihi. Istaahil inta la dhahana, wallaahi oo bilaahi, haddeer video aan soo fiirsaday baan istaahisha ka maqla. Laakiin waxaan idiin sheegaa, naagtii ku hadlaysa anigoo habara anaa magacaan mataqaanaayeeto create garaystay, anigoo habara anaa caqligaan la imid, anigoo habara anaa guryaha idinka soo saaray, anigoo habara anaa hadalka idin baray, anigoo habara anigaa mataqaanaayeeto habartiibaaba adduunkaba idin wareerisayba, habar baaba indhaha idiin furtay. Idinkuna habeenii maalin waxaa ku haysaan habarta. Naanu habarnimada waa ku faanaa oo habarnimada waa jeclahay oo habarnimada waa, laakiin anigu habar tuugaa ma ihi. Weligiin ma aragteen magacaana lahayn anoo wata.
Malyuun Cali, su-aal maku weydiiya, xabiib?
Dee aan dhammaysto, aan dhammaysto.
Ha dhamaysatee suga.
Hiidku wuxuu ku gaarayaa galmuudka.
Ha dhamaysatee, suga, suga.
Dee aan dhammaysto, hiidku yuu ku gaarina galmuudka.
Suga.
Maxaa horta wada oydaa?
Haya, horta
Gala muudka ah.
Ha, anigu wiilka qolkalaha i soo qabtay, wiilka qolkalaha baana ku sharaf mataqaanaa sharaf meesha ugu fadhiyaa. Anigu naag maskiinadaho inta 10 sano lasoo haystay oo lasoo cayacayeeyey oo la nacay, ciyigii mataqaanaa lagu yiri, durdurkii markuu guray laguu qaaday, daaqada lagaa tuuray, gabar kale haddii la raba lagaa raacay, caagad lagaa soo dhigay, dhabanada lagu soo guduudiyey, haara lagu soo yeelay. Dee adaadeer, dee soo caanbaxo, heesahaaga jafjafo oo heese qaad. Laakiin dumareen maxaa u taataabanaysaa? Maxaa boqorada ma naag tuugaabaa boqorad noqonaysaa? Nama naag la soo calaliyaa doqo, maxaa boqornimada ugu ciyaaraysiin? Boqornimada Afrika iskale. Gabar boqorada haddaad maqashaan, Afrikay ka imaata. Laakiin gabar boqorada waxaan u aqaanaa naag legend ah. Anigu waa jabi karaa, markaan soo jabo waa soo jafanayaa, kiibaan timaha ku dhegayaa, waa rifayaa, wuxuu ahaa baan sheegayaa, nama waxbaan walaaqayaa. Laakiin naag halkaas lasoo cunay oo wiilasheeda xabad lala dhacay oo halkaas soo rafaaday oo ilmaheedii baraha bulshada lasoo saaray oo magaalooyinkeedii laga soo raray oo wax walba lagu soo sameeyey oo Kenya inta timid lifeka ugu quruxda badan samaysatay, inaad maanta boqorad hadday tahay, anaa boqorad ah, because weligay tuuga ma noqon. Laakiin tuugaad boqorad ku sheegaysaan. Barmuud baa idiin galaye, soo kala miiro oo gabadhan istaahil loo bixiyo tuugada ah, magacaygii bar ka soo reebo oo heesaheeda caraan ku qabsado. Muudna waa idiin galay, waana mahadsantihiin.
Hum wakaa.
Su-aal ba.
Gala, gala muudka dee, gala, ha gala, ha isku hal qof u hadla, qof qof u hadla.
Bal iisoo dhiib aniga.
Anaa qaba fal galbeed ee mud yara gal walaal.
Walaa in yar bal.
Idinku haysina noo dhiib, annagu ma waxaan nahay muraayad.
Naa walaal maad
Eeg muudka yar gala.